Maanta banaanbax xooggan oo ka soconaya isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana banaanbaxan dhigaya qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha.
Sida aad hordhaca daawadayaal kusoo daawateen, xaaladda suuqa Bakaaraha maanta waa ay kasii dartay. Banaanbaxayaal aad u badan suuqyadii dhammaa xiray min Xamarweyne ilaa Bakaaraha. Weliba banaanbaxayaasha qaar inta baxeen ayay xaruntii Hormuud inta tageen, Hormuudna ku bannaan baxeen, taasoo muujinaysa ganacsatada gobolka Banaadir iyo Muqdisho ku nool inay aad iyo aad uga soo horjeedaan arrinta canshuurta. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa qodobo aad iyo aad muhiim u ah, waana idinla wadaagi doonaa dadkii banaanbaxay muuqaaladooda. Qodobadan isla fiirin doona waxaa waaye: canshuurtan yaa laga jari doonaa? Ma ganacsatada laga jaraa mise qofka aniga camal ah ee tusaale mobilkan $1000 ka bixiyey ee iibsaday miyaa canshuurta laga jari doonaa, mise ganacsatada qofka aan wax ka gata lacagta aan siiyey miyaa canshuurta laga jari doonaa? Taas horta inaan fahanno, kadibna aan ka gudubno. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maxaa kalifay inay ganacsatadii qaylo dhaan sidaan ah sameeyaan, maxaa keenay? Iyadana barnaamijkan ku fiirin doonaa, iyo sidoo kale go'aanka dowladda la gudboon. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya arrintan ka hadlay. Weliba xildhibaanada qaar oo baarlamaanka ka hadlay aad iyo aad ayay furka u tuurteen. Xildhibaan Faa'iso Maxamed Jayte oo ka hadashay mooshin la geeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shacabka gobolka Banaadir keliya la beegsaday, islamarkaana canshuurta loo soo kordhiyey ayna tahay mid dhibaato ku ah canshuurta shacabka Muqdisho keliya laga qaadayo. Okay, marka hore daawadayaal, barnaamijka intaan u gudagelin qodobadaasaan horta ku faaqiidi doonaa. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inaad inoo saartaan, muuqaalka inoo qurxinaysaa oo inoo dhaqaajinaysaa. Soo dhowaada. Sidoo kale channelka subscribe dhaho. Aragtidaada adiga shacabka ah maanta muhiimay noo tahay, ama qurba joog ama qorax joog, yacni gudaha joog ama waddanka banaankiisa joog, aragtidaada aaday muhiim inoogu tahay. Dhinaca commentiska noogu soo qor wixii ay aragtidaada tahay iyo sida ay adiga kula tahay fikirkaaga saliimka ah. Okay, barnaamijkeena marka toos u aadaynaa banaanbaxyada. Horta waxaan rabaa banaanbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho inaan idinla wadaago. Halkaanaad ka arki kartaan muuqaaladooda. Waa dad aad iyo aad u badan oo weliba banaanbaxyo waaweyn dhigaya, intooda badanna aad uga soo horjeeda lacagta dowladda ay dul saartay ee 5% ah. Okay, tusaale aniga daacada markaa mobilkan kaa iibsado ee aan mobilkan ka iibsado dukaan Xayaat Mall kaba soo qaba, iyada ugu weyn hadda ganacsiyada magaalada. Xayaat Mall markaan ka iibsado mobilkan, waxay iga siisa kaba soo qaba $1000. $1000-ka ayaa Xayaat mobilka uga iibsaday. Aniga shacabkan waxaan bixinaa $1050, taasoo ka dhigan in Xayaat ay dhexdhexaad u tahay dowladda iyo aniga. Canshuurtana waxa laga qaadaya waa wixii la iibiyey canshuurta laga qaadaa. Marka Xayaat waxaa qasab ku ah $50 dheeraad inay dul saarto si canshuurtii aniga ay iiga go'do. Okay, canshuurtaas Xasan Sheekh Maxamuud hore u hadlay, wuxuu sheegay inay horey u jirtay. Sidoo kale ururka aan hadda ku biirnay ee East Africa Community ayaa canshuurtaan oo dhan qaaday. Canshuurtaanna waa mid adduunka oo dhan laga qaado. Dadka Soomaaliyeed Kenya markay joogaan iyo markay Uganda joogaan iyo markay wadamada deriska joogaan, $18% ayay ogol yihiin inay bixiyaan. Tusaale, markaa Kenya koob shaaxa aa nus dollar ku cabtid, waxaa ogoshahay inaad bixisid canshuur kale oo ah 5 senti. Okay, waa fahanay. Marka aad Muqdisho shaax ku cabtid, lama ogolid inaad canshuurta bixisid, taasoo ka dhigan in waddankaagii aa hakranaysid. Runtii waxaa dhinaca kale jira ganacsatada Soomaaliyeed inay canshuurta diidan yihiin keliya ma ahan, uma fasiranayn inay canshuurta keliya diidan yihiin. Caqabada kale jirta waxay tahay ninka ganacsadaha ahaa ee suuqa wax ku iibiyo 150 meel oo kala duwan ayaa lacag looga soo qaataa. Askari kasta oo jid taagan waxaa laga yaabaa in gaarigii markuu soo marayo magaalka wax laga qaado, dekeda markay wax kasoo degayaan dhowr mar la canshuuro, lacagaha qaarna ayba dowladda ogeyn, sida ganacsatada ay sheegeen. Yacni ganacsatada ra'iisul wasaarahay la kulmeen, waxay sheegeen tobanaan problemo haysta oo lacaga looga qaado, shirkado loo xiray, sharcina dowladda ka dhigtay, taasoo ay u baahan yihiin in laga dulqaado. Waana wixii iyaga iyo ra'iisul wasaaraha ay ku heshiiyeen 2 isbuuc inuu ra'iisul wasaaruhu qabsaday. Runtii markay dhinacaas tahay, ganacsatada waa laga qaldan yahay, sababtoo ah marka adiga aa wax bixinaysid, canshuur bixiya dhaba markaa tahay, waa inay heshid adeeg dhammaystiran oo dowladeed. Marka ganacsatada taas waa ku taageeraynaa, laakiin dhinaca kale canshuurta 5% ah.
Wadamada East Africa ee Soomaaliya ka mid tahay oo dhan, Kenya ugu yar, boqolkiibana 16 waaye. Macnaha Soomaaliya marka 11% ay ka hooseysaa waddanka ugu badan, wadamada kalena waa 18%. Horta daawadayaal, waxaan rabaa inaan u kala fahanno mo saddex qayb inaan u dhigno. Culayska ganacsatada haysto waa mid, oo ah ganacsatada inay dowladda arrintan go'aan ka gaarto ayna xaliso, waa mid meel noo dhig. Taas dowladda looga baahan yahay lacagahan tirada badan ee ganacsatada sheegeen in mid kasta luuq looga qaado in xal loo helo waa mid. Okay, midda labaad ee ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan waxaa waaye, canshuurtan horeba waa loo bixin jiray, weligeeda la bixin jiray, ama gacan ammaan ah ku dhacda ama hala xado, ada lacagtan dadka waa laga qaadi jiray, dukaamada iyo wax dhanna way dul saarnaa jirtay, sida ku cad sawirro iyo qoraallo, maxaa la rasiidyo horay dukaamo iyo meelo waaweyn oo lagu caweeyo magaalo ku yaalo, maqaayado ay ka mid yihiin, ku cad warqadihii rasiidka ee hore looga qaaday 18-kii iyo xilliyadaas. Marka markay saas marayso, meeshaas waxaa ka muuqata in dad dowladdii ka aragti duwan oo ugu yaraan ama mucaarad ah ay rabaan in dowladdii ay ka soo horjeestaan oo ay dadkii ku kiciyaan canshuurtan. Yacni ana hadda dowladda waa dowladdaydii oo mana diidani mana taageersaniyo uma ololeeyay. Wixii qalad ay dowladda leedahay waa sheegaa, xaqan u leeyahay ina dowladda wixii qaldan ay dadka ku haysto inaan la wadaagno. Laakiin hadda meesha waxaa ka muuqata, maadaama waxaan wax hore loo qaadi jiray ay tahay, canshuurtan aanan ganacsadaha laga qaadooynin ee qofku wax iibsaday laga qaadooyo, ay canshuur iiba tahay, adduunka oo dhanna la qaado, dadkii Soomaaliyeedna adduunka markay joogaan ay lacagta inay dhiibaan diyaar u yihiin, dalkoodii iyo dowladdoodiina ay hakranayaan. Yacni marka ani dadkayga ay qaldan yihiin inaan wax u sheego, markii dowladdayda ay qaldan tahana aan wax u sheego waa muhiim, midda aan gambashada lahayn waaye. Marka meesha waxaa ka muuqata xubno dowladda ka aragti duwan oo raba inay dowladdii dadkii ku kiciyaan, inay leeyihiin lacagahan sharci darro waaye, kasoo horjeesta, dukaamada xira. Laakiin waxaa dhinaca kale xusid mudan, dadkii shaqada ka go'nayd inay shaqaystaan rabeen, maanta Bakaara way furan tahay, way shaqaysanayaan. Marka dowladda waxaa hadda la gudboon, si uusan buuqan ugu badan, inay ganacsatada dhibka haysta ka xaliso. Lacagaha la dul saaray ee dadka kambaniyada ah ee ay sheege ganacsatada sheegeen ee culayska ku haayo, lacagahaas laga xaliyo, si la mid a sidii culayska looga qaaday dhallinyaradii mootobajaajleyda ahayd. Runtii haddaan runta la sheegin wax badanaa qarsoon, macnaha in runta la sheegana wax badanaa runtii ku hagaagayo. Marka waxaa hadda muhiim ah dowladda inay fahanto dadka shacabka ah ee banaanbaxaya maxay u banaanbaxooyaan. Waxay u banaanbaxooyaan, sida ganacsatada ay sheegayaan, dhowr meel oo kala duwan oo tan aan ahayna canshuur looga qaadaa. Canshuurtaas in xal loo helo ganacsadaha. Marka waxaan tusaale hadduu kaba soqo microfoonkan hadda Soomaaliya markuu oo aad ka iibsanaysid meel caadiya, waxaa lagaa siinaa $130, $120, sida aan ku gorgoriyey anu. Laakiin waxaan ka dalbaday Chinan, toos uga dalbaday. Asiga dhanba wuxuu igu imaaday $70. Waxaan dhamay wax 70 inay xataa ka yartaa male, $50, 50 iyo xoogaa inay tahay. Marka ganacsiga hadduu microfonadan oo badan aan keeno oo container microphone aan keeno, dhibka jira ee ganacsatada sheeganayaan waxaa ka mid ah in containerkii dhowr meel oo kala duwan wax looga rabo. Taasaa runtii iyadana muhiim ah inay dowladda xadayso oo ay tiraahdo canshuurtan iyo canshuurtan iyo canshuurtan waa sharci, waana bixinaysaan, tan iyo tan iyo tan iyo tanna waxay ahayd sharci darro, waa laydinka dulqaaday. Midda ay ganacsatada u baahan yihiin waa taas, marka aan si daacada oo qalbifiyoobiya u hadalno. Laakiin wixii intaas ka dheeraada, waxaa muuqata in arrintii ay siyaasad lugaha la gashay. Runtii waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah Soomaaliya meesha markay wax dhacaanba dhibka iyada keliga keliga la ah, runtii waxay u baahan tahay dadkeeda inay caqliga ka socdaan oo ay fakeraan. Runtii dowladda iyadana waxaa looga baahan yahay culayska lacagtan canshuurta ah ee la qaadayo in reer Muqdisho keliya aysan ku ekaanin ee ay ballaariso, maamul goboleedyada ay geyso. Runtii hadda dowladdii ma awood badno oo maamul goboleedyadii qaar lama xifaaltami karto oo cadaadisaa jiro. Laakiin waxaa ogaataa Maraykanka oo maanta ah dowladda awood ahaan adduunka uga awood badan marka la fiirsho awoodaha dabcan wadamada caalamka, heer waxay soo martay gobolba gobolka kale uu kasoo horjeedo, dowladda aysan awood lahayn ee maamul goboleedyada stateska ay awood lahaayeen. Marka yaa lala yaaban in wadankii maamul goboleedyadii iyo dowladda isku taagan yihiin. Waa meel aan hadda marayno, horeyna dunida usoo martay, laakiin lagu tegi doono maalin dowladda ay awood yeelan doonto. Marka dowladda waxaa muhiim ah canshuurta inay sidoo kale dadka dhan wada gaarsiiso, shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha oo dabcan lacagaha la iskugu diro ay ku amarto lacagtaas inay bixiyaan ama ay kala noqsato ruqsadaha Ay ku shaqeeyaan. Taasaa runtii muhiim ah. Runtii dadka banaanbaxaya ee magaalada Muqdisho ku banaanbaxay xaq ay u leeyihiin wixii problem ay arkaan. Waxaa dadka banaanbaxay hore u banaanbaxay xaqoodana hela ka mid ah dadka bajaajleyda ah ee bajaajta ku shaqeeyo. Aaday u banaanbaxeen, dhibka ay qabeen ay sheegteen, xaqayna heleen, go'aan ayaana soo baxay. Laakiin hadda waxaa muuqata runtii in dad siyaasiyiin ah oo dana gaara raba ay arrintan dhinaca uga socdaan. Sawirkan fiiri, sawirkan sidaa ka aragtid, si guud sawirkan markaa fiirisid waa wadamadii East Africa Community. Soomaaliya ka mid ah, Burundiya ka mid ah, Uganda ka mid ah, sidoo kale South Sudan ka mid ah, Congo ka mid ah, wadamadii Africa oo dhan, Uganda, East Africa dhammaantood waa aragtaan 16, 18, 18, 18, annagana 5% aan nahay. Marka 5% haddaa maanta dood ka taagan tahay, runtii waxaa meeshaas ka muuqata in dalkii iyo dadkii aysan dowlad rabin. Marka waxaan rajaynayaa, daawadayaal, inay fahmeen dadka muuqaalkaana. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Fadlan qof kasta oo arrinteyda fahmay, u fahmay inaan wax wanaaga ka shaqaynayo, ha share gareeyo muuqaalka. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.